Waxay noqotay Soomaaliya wadciga khaarijiga marka la eego meel ka mida dunida meelaha nafaayaadka dunida lagu aaso, sumaha dunida ka soo hadhiya qashinkeeda, sharikaadka maafiyaadka caalamigii meelahay u baac mushtar geeyaan ee markaasi loogu aaso, ama xeebahooda ha lagu daadiyo ama gobollada qaar ha lagu aaso. Waxay noqotay Soomaaliya meel hantideeda bad iyo beriya wuxuu doonaba ha noqdee tuuga iyo boobba lagu qaado. Just waa divide and rule, qaybi dabeetana burburi. Marka aad burburiso, kolba qayb ku tumo. Natiijadii ka dhalatee muuqataana waxa weeyaan in mujtamac fawdawi uu soo baxo, bulsho fawdada ama anarchy-ga, nidaam la'aanta, kala daadsanidu uu sal ka yahay, waa wax xidhiidha oo ay leedahay aanay jirin. Kala daadsanidaasi waa fii kulli shay, maaha meel qura. Markaad ka qiimayso, mararka qaarkood waxaad sodhanaysaa malaa wuxuu nabadgalayba way yaryihin, wax kasta way kala daadsan yihin: tacliin, caafimaad, idaarad, maamul, aqoon, wax kastoo aad soo qabato waxaad arkaysaa isagoo filiquu ka tiro batay. Intaasi waa wadcigooda gudaha. Suura kooban haddaan ka bixiyo oo ay iga wada aqoon badantihin, wadcigooda khaarijigiina wuxuu yahay inaanay haysanin cid muciina oo dabadeed oo u gargaaraysa ee nidaamka isticmaariga ee Maraykanka ee imberatoriyadda Maraykanka ee cusub ee dunida ku tala jirtay inay gumaysato. Waxaad mooddaa inay Soomaalidu aanay gargaar ka helin, ay ka heshay bam iyo garnayl iyo qumbulad iyo wax lagu garaaco dad masaakiina oo xoola raacda, waana cidnaba ogeyn, ee meel gawaana iskaga nool oo aan duniba xidhiidh la lahayn, in B-52 iyo wax la mida lagu tumo oo lagu garaaco. Inaanu jirin nidaamkii aqtaabta ama dacallada badan dunida lahaan jiray ee qolo marka laga yar xanaaqo qolo kale loo xanaaqi jiray, ee nin quri uu saytareeyo, isagu dadka uu ka taliyo. Waxay noqotay Soomaaliya wadciga khaarijiga marka la eego meel ka mida dunida meelaha nafaayaadka dunida lagu aaso, sumaha dunida ka soo hadhiya qashinkeeda, sharikaadka maafiyaadka caalamigii meelahay u baac mushtar geeyaan ee markaasi loogu aaso, ama xeebahooda ha lagu daadiyo ama gobollada qaar ha lagu aaso. Waxay noqotay Soomaaliya meel hantideeda bad iyo beriya wuxuu doonaba ha noqdee tuuga iyo boobba lagu qaado, wax la boobo oo xoog lagaga qaado oo maraakiibi rarato, iyo wax la xado oo tuuga lagu xado loola dhaqmo. Waxay Soomaaliya joogtaa wadaci taliska xaqiiqiga ee waddanka uu ka jiraa uu yahay isticmaalka marka laga yimaado NGO wax la yidhaahdo ama NGO-yada caalamiga, UNICEF, UNICA waxa la sheegay uniga ha noqdaan, ama NGO yarar oo loo kale oo iyana kuwa kasii hoos shaqeeya ha noqdaan. Wadciga mujtamaca, caafimaadka, tacliinta, dhaqaalaha, wax kasta waxa maamula. Haddii bakeeri la rabo in kor loo qaado, ka tuulada jooga waxa odhanaya NGO-yada inoogu yeedha. Dabeetana shan NGO baa loo imanaya, waxaa la leeyahay waxaasaanu u baahanay, waxaas naga jabay, waxaas baa saa noqday, waxaa baa saa noqday. Dowladda xaqiiqiga ee ka jirta meesha waa NGO, meeshaa doonto tag ee waddanka ka mid ah, oo iyana ahdaaftooda iska wata. Yani waxyaabaha NGO-ga markaad aragto qaabka u dhaqmaya, waxaa la odhanayaa polio carruurta laga tallaalaya, poliyum baa ka socda. Bal polio aan dhammaanayn arag, oo maalin walba 900 oo qof oo shaqaalihii gelayaan. Shaqaalaha booliyada tallaala ma taqaanaan? Waa kuwa hawdka ka yimi, nin hawdka ka yimi oo maanta magaalada soo galay oo uu soo shaxa tagay ama ciddooni maad arkaysaa berrito intaa loo xidhay mara yaroo cadoor korasa leh, waar $5 baan maalintii shaqaysanaya, dadkaan tallaalaya. Indhahaygaa saaray. Yani mid ay baadiye intuu ka yimi, weligii meel caafimaad lagu hayo daayaan weligii wax qorin, caafimaadka kaalayaan waxna qorin waxna akhrinin, oo inta maro yaroo cad loo geliyay tuurta xambaarsanoo le booliyaan tallaalaya, oo oday miskiina inta loo tago oo laba carruuri ka jiifta ama laba kaneeca ka hayso, ay leeyihin kuwa caafimaadka qaba soo dareeri, kuwaasaa tallaalo, isna leh Waar kuwani waa caafimaad qabaane, kuwan baa sakaraadee, midh kiniina ama midh asbiriina ama wuxuun iga siiya leh ayana leeyahay. May maye, waxaa ma sidna annaga, shaqadaydu waxa weeyaan kuwa caafimaadka qabaanu tallaalaynaa keen. Odayii ama galgalanaya ama carruurtii barhgalgalanayso booliyaa laga tallaalaya la leeyahay. Mashaariic laa tantahi inteeda badani aanay wax faa'iidaa ku jirin. Waa jira NGO-yada mashruuc mashruuc faa'ida leh, matalan EU-doo kale mashruucyo ay wado waddooyinka dib loo hagaajinayo, waxaasoo kale faa'iida leh waa jiraan, laakiin waxaan ka warramayaa generally qaabka wax u socdaan ama wax uga jiraan. Waa mujtamac yacni NGO-gaasi caqliyadiiba uu ka lumiyey oo dadku inay cid kale wax u qabato sugayaanuun. Xad buu gaadhay dadku aalaamta aad dareemaysa ay tahay mujtamac mukhadar ah oo mukhadaraadka u isticmaala si khayru caadiya, oo markaad qaadka iyo waxa la isticmaalayo, khamri, xashiisha, waxoo dhami Soomaaliya si public ah loo isticmaalaa. Khamra public loo isticmaalaa, droga public loo isticmaalaa, qaad baa public loo isticmaalaa, aada u tiro badan ilaa xad laga naxo jooga. Waxaasoo dhan oo dhiba baa waddanka ka jira. Waa aalaam runtii la wada taaban karayo. Wax allaaliya wixii nidaam soo marayna waa fashileen, nidaamba inuu geystaba. Wax nidaam weegoo inoogu dambeeyo waddanka yimaada waxay ahaayeen maxaakimtii islaamiga ahayd, oo runtii iyaguna ahaa tajribo bashariya, tajribo bini aadam dadaalay inay wadciga hagaajiyaan. Dhalinyaro intooda badani khibrad idaariya aanay lahayn ama maamul aanu jirin, waqti ku filan aan loo oggolaanin oo la siinin, haddana wixii dadka kale oo dhammi intay isu tagaan ay xaqiijin kari waayeen xaqiijiyey, oo ah in deganaanshiyo nabad laga helo waddanka intay ka telinayeen, deganaanshiyo iyo nabad in laga helo. Taasina waxay daliil u tahay bulshadu waxa ay rumaysan tahay haddii la yidhaahdo waa lagu dhaqayaa, qof daacadayna ku dhaqo, walow haba liito idaaradiisa iyo maamulkiisune, inay ka fiican tahay waxa la hayo oo dhan. Bulshadu waa cala alcumuum bulsho muslima, mabda' kaloo ay taqaanaa ma jirto, islaamnimay rumaysan tahay. Islaamnimadu waa shayga xaqiiqiga ee waddanka jira haddaan la isindhamarayn. Tusaalaan idin siinaya. Nin Soomaaliyeed baa nin gaadhi watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi oo waxa la yidhi, nin baa dee wax yeeshaye, naga garbax. Wuxuu yidhi, niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yaro faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen, waarar maa sharcigaa waxba ku weydaan? Dabeetana waxay idhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeru wax u kala qaadan jireenoo dee gaadhi laga dhacaa maanta inoogumay horreynina, intaasoo gaadho horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saarnaa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolahay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay is idhahdeen, armaa meeshaa waxba ka weydaan, kiyaa ku dhaqmi jirteena reeruhu wax ku kala qaadan jireen alla maro. War miyaad diideen buu yidhi, imikoo shareecad diidde ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kalena wax ku kala qaadanaynaa, haddaad diiddeen tii kale aad doonaysaan taga. Odayaal baa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii behbla iyo markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi, wakaa wixii baa la akhriyey. Dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqaa. Okay, saasaa garateenaha, soo xaqda buu yidhi nabarrada. Waxay idhahdeen, waa qoome ee dee wadaad inoogu yeedho qoomaha eega. Waa suga buu yidhi, wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee, soo xaqda. Soomaaliya wax kaloo wax lagu xaqaa baa yaallaa. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay, ama markii hore shareeco aqbala, sharci wuxuuna kala siiyo ayaan ogolay, diidde. Haddaad diiddeen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhayo sharciye, waa diideene, waxa ku xaqanaysaan ku xaqda, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa mahmaa la soo warwareego, haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsantahay haddii lagu xukumo Shariica ah, dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay in shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaariye kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi, oo aan odhan karno runtii tajribo ilaa xaddin ma guulaysatay bay ahayd. Laakiin wadcigu maanta halkaa arkaysaan buu marayaa. Fama alxal? Muxuu yahay aamaasha mujtamaca kani uu rajaynayo? Maxay tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu samayno amase yeello? Waxaan isku dayayaa markaas inaan waxoogaa tilmaamo. Waxaynu u baahanay, kow, inaynan quusanin. Nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynaya inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaanno mahma kaanat iduruuf. Si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkao dhami uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabda'i Ilaahay soo dejiyay inaan ku dheganaanno oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu danni billaah aw hiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno, oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini aadamkee soo jireenkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jebi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeya jabay. Dowladaha baabi'i jiray, mahateena tii ugu horraysay baabaaday. Umam baa la layn jiray, manihin kuwii ugu horreeye la laayey. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogta ah inaan la nimaadno oo aan wax la qabto. Sidaa awgeed waxaan leenahay waxaynu u baahannay inaynan quusanin, waxaynu u baahannay inaynu sabirno, waxaynu u baahannay inaynu vision yeelanno, mabaadi'da inaynu arkayno oo aynan ashkhaas inoo muuqanin ee mabda'a inaynu ku sugnaanno. Ummadda aan mabaadi' lahayni way dhimataa. Mabda'a inaynan marnaba ka weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waar ha u weecanina baa Ilaahay leeyay kuwa dulmiga samaynaya, kuwa ha taageerina, yaan cadaab idin haleelin baa Ilaahay leeyay. Dhaalimiinta haddaad tidhaa isku reerbaan aad daba gasho, Ilaahay cadaabkiisaa ku haleelaya, guul gaadhi maysid. War daalimku isku reer baanu nahaye bahdayada weeyaan ha ku raace. Ilahay wuxuu leeyay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. War daalimka ha raacina baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa layna barayaa sabirkaasi inaynu ku wadno nolosha. War xataa maadiyaadka iyo waxaa la yidhaha Taymur Link. Taymur Link nin boqortooyooyinkii hore ka mida buu ahaa. Waxay yidhahdaan ciidan watay baa la jebiyey. Markii la soo jebiyey ayuu god galay isagoo waxba haynin, isagoo iska quusoo godka ku jira baa la yidhi ayuu wuxuu arkay godkii qudhaanjo yaroo meel fuulaysa. Wuu eegay eego, dhagax yaroo sisiba sii koraysa, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday. Waxaa la yidhi intii uu eegayaba qudhaanjadii 17 jeer meeshii tijaabisay. Mar 17aadkii bay ka gudubtay. Dabeetana wuxuu ka fekeray ninkii boqorka, war maanta ma anna mar baa laysoo jebiyey oo waan isdhiibayaa, qudhaanjana 16 goor bay jabtay oo weli waa waddaa, mar 17aadkii bay ka baxday. Then I will do another time, waa inaan ku celiya anna. Wuu guulaystay, dad badan buu u jiidhay, Tataarkii meelo badan buu ka booday, wax badanoo mashaakil u dhiga. War dadku waa inaad casiimo yeelataa, vision waa inaad yeelataa. War Chinaha arkaysaan, Mao Zedong maalintuu fekerayey isagoo inan yara oo 22 jira oo jaamacad jooga oo qismil falsafa dhigta oo sanadkii labaad ku jira ayay fikraddani gashay inuu China bedelo. Qiyaas arday yar oo jaamacad dhigto oo second year ah. Laakiin Wuu rumaystay inuu wax bedeli karo, sax iyo qalad beddelkiisu midku doona haado. Yani wuu u halgamay inuu Jayne bedelo, waanu bedelay. Waxaynu u baahannahay cazaa'im iyo sabir. Waxaynu kaloo u baahannahay, wakhtigii waxaan filaya inuu iska dhammaadiyey, xusnu dhanni billaah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Qadiyat alhijra waa garanaysaa, maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Nebi Maxamed isagoo qura iyo Abibakar oo keliya, iyagoo god ku jira oo la isdul taago ay leeyihiin, uu Abubakar leeya Ilahay rasuulkiisiyo waa layna arkaya, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Abibakar oo maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay uu saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Yacni laba Alle uu lamaaneeya, maciyadiisu ay la jirta, waa guulaysanaya. Idan xusnu danni billaah, mala fiican inaynu Ilaahay ka qabno, aynan quusanin. Waxaynu kaloo u baahannahay alcamal da'uub, camal joogta ah inaynu samayno. Camalku dagaal qura maaha. Waxaynu u baahannahay camal dad dhisa dhammaantii, mu'asasadiinnan, masaajidadiinnan, qur-aanka dhigaysaan, dacwadaa sheegaysaan, masaakiinta wax siinaysaan, quudintaa cid quudinaysaan. Qofku shaqada halka kaga habboon waa inuu qabtaa. War taariikhda waxay inoo tilmaamaysaa cid mafiiq taariikh ku gashay. Mafiiq intay leegtay? Mafiiqda soo ma taqaaniin? Xaaqin, waxa wax lagu fiiqo, lagu xaaqo. Xaaqin bay taariikh ku gashay gabadhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii madoobeyd ee masaajidka uu uga dhisay buulka yar, masaajidkiisii gudihiisa ayuu buul yar ka dhisay nebigu oo gabadhaasi ay u hoyato. Gabadhaasi itaal kale iyo wax kaloo ay qabato ma hayso, laakiin waxay og tahay bulshada muslimka inay wax u qabato. Waxqabadkeedu wuxuu noqday markaas inay masaajidka xaadho. Maalintii dambey geeriyootay. Dabeetana saxaabadii inta la maydho oo la kanfay oo lagu tukaday baa layska soo aasay. Nebi Maxamed waxba loogama sheegin, waa layska dee fudaydsaday. Islaan miskiinadoo dee masaajidka xadhxadhi jirtay maxay dii nebiga kaga lugoyn? Intaa la aasay baa lasoo nebigu maalintii dambe yidhi: "War meeda islaantii?" Markaasaa la yidhi: "Waa tii geeriyootay, Ilahay rasuulkiisiiyo." "Hallaa aadantumuunii," buu nebigu yidhi, "war maxay iigu soo sheegi weydeen? Hadday geeriyootay maxay iigu soo sheegi weydeen? Xabaasheeday tusa." Xabaasheedii intuu tegey nebigu buu kusoo tukaday, la tusay. Taariikhda haweentani waxay ku gashay mafiiq. Waxaa lagaaga baahaya inaad shaqo qabato. Qof muslima baa tahaye, inaad wax qabatid. War masaajidkoo la fiiqaa taarikh lagu galaa. Idan dadku wada haliye iyo dagaalamo iyo janan ma aha, laakiin dadku qof wal oo bashariba contribution buu leeyahy, waxbuu qabanaya. Waxaa laynooga baahanya waxa weeyaan alcamal da'uub inaynu la nimaadno oo aynu soo saari karno bulsho muslima oo taariikhda geli karta. Waxaan filaya walaalkay wuxuu ii dhinac fadhiya inuu ii sheego inay dhammaatay. Anna waxaan idiin sheegayaa uun ha rajo dhigin ee maantay ugu fiican tahaye hore u socda. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.